Kulan wacan wanaagsan kheerta wada nagala socotaa email walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eeba yiraahdo. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid a dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo goobihii ay ku dambeeyeen, iyo laamaha ammaanka ee deegaanka Axmaarada oo ku baaqay in ay heegan galaan ciidamada militariga iyo kuwa maleeshiyaadka ee deegaanka Axmaarada, waxayna sheegeen inay ogaadeen in dagaallo ay kusoo food leeyihiin oo ay soo qaadayaan ciidamada TPLF. Ciidamada TPLF ayaa dhinacooda ku baaqay inay wejigii saddexaad ee dagaalka lagu qabsanahayo caasimada Addis Ababa inay bilaabayaan, waxayna sheegeen inay ka bilaabayaan deegaanka Axmaarada, taasi oo micnaheedu ay tahay in uu dagaalka dhinaca Canfarta ay kasoo wareejinayaan oo si toosa ay usoo bilaabi doonaan sidii wejigii koowaad ee dagaalka ay ku haysteen ay ku qabsadeen deegaanka Axmaarada intiisa badan. Xisbiga Oromo Federalist Congressna ayagana waxay soo saareen diiwaangelin ay sameeyeen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya iyo kuwa Liyu Booliska oo howlgallo ka waday deegaanka Oromiya, iyo dhimashada oo ay ku sheegeen 295 qof in ay dileen ciidamadaasi. Waxay sidoo kaleeta sheegeen 500,000 oo qof inay ka barakaceen dagaaladii ka socday halkaasi. Haddaba maxaa ka jira bayaanka ay soo saareen xisbiga? Dagaaladu xaggey ka socdaan? Maxaase khasaaraha intaa dhan sababay? Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida xaggey ka dagaalamayaan? Maxay guul ah oo ay soo hoyeen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya iyo kuwa Liyu Booliska? Yaa dhul qabsaday? Yaase laayay dadka tirada intaa dhan ee ay sheegeen xisbiga inay la laayay? Wafdigii uu hogaaminahayay madaxweynaha deegaanka Canfarta ee ku sugnaa magaalada Jigjiga iyo kuwa Jigjiga ayaa soo saaray bayaan labada dhinacba ay si wadajira usoo saareen, kaasi oo ay sheegeen in heshiis laga gaadhay dagaaladii u dhexeeyey deegaanka Canfarta iyo midka deegaanka Soomaalida. Dhulka deegaanka Soomaalida ee muddaba laysku haystay ee dagaaladu ay ka socdeen ayaa la sheegay in qodobo dhowra ay ku heshiiyeen labada dhinac, islamarkaana wadahadalada ay sii socon doonaan oo lasoo afjari doono colaada ka taagan halkaasi. Waxay sidoo kaleeto si wadajira usoo saareen in isku dir iyo dhibaato ay ka wadaan kooxaha TPLF ee deegaanka Canfarta qaybo kamida kaga sugan, kuwaasi oo ay sheegeen inay abaabul labada dhinacba ay wadaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa muuqaalka kusoo gaara like saar oo share garee oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto, subscribe saar oo nagu soo biir oo nala soco. Mahadsanideen. Waxaad sidoo kaleeto aragtidiina noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aan ku bilownay, maalmihii ugu dambeysayba dagaalada dalka Itoobiya waxay u socdeen si goosgoosa, iyadoo aada mooday dowladda ciidamada dowladdu ama xoogga dowladda ay saartay dhinaca Oromada ama ciidamada Oromada ee Jabhadda Xoreynta Oromiya oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday deegaanka Oromiya. Howlgallada dowladdu ay ku sheegtay in lagu soo afjarahayo colaada ka taagan deegaanka Oromiya ayaa sababay khasaare aada u ba'an, iyadoo xisbiyada mucaaradka ee dalka Itoobiya qeybta kasoo jeeda dhinaca Oromiya ay soo saareen bayaan ku aadan in xasuuq loo geystay dad rayada oo aada u tiro badan. Xisbiyadan ayaa waxay sheegeen in la laayay in ka badan 297 xubnood oo rayad ah, kuwaasi oo ay sheegeen ama ay ku eedeeyeen inay laayeen ciidamada militariga ee dalka Itoobiya iyo kuwa Liyu Booliska ee howlgallada halkaasi ka waday. Ciidamada ayaa sheegay in sidoo kale ay ka qaxeen 500,000 oo qof oo ay sheegeen inay ka barakaceen goobihii ay ka socdeen dagaalada. Dowladda dhinaceeda wax wara kama soo bixin, hase ahaatee xisbiyadan ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba waxay wadeen shirar goosgoos ah oo ay kaga hadlayaan xaaladaha ka socda halkaasi iyo howlgallada ka taagan deegaanka Oromiya. Waxaa sidoo kaleeta ka hadlay arrintani ururka TPLF oo iyagu la rumaysan yahay in ay taageerayaan cid walba oo dowladda kasoo horjeeda, waxayna si buuxda u taageereen xisbiyadan loo yaqaano Oromo Congress, Oromo Federalism Congress, oo ay sheegeen in waxyaabaha ay dowladdu ama howlgallada ay halkaasi ka wada ku tilmaamay mid aad looga xumaado oo lagu xasuuqayo shacabka deegaanka Oromiya. TPLF ayaa sheegtay in arrintani ay tahay howlgal khaldan oo ciidamada iyo dowladda hadda jirta ay dhaheen ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ay ku khaldameen howlgallada ay halkaasi ka wadaan oo ay ku xasuuqayaan shacabka rayidka, taasi oo micnaheedu ay tahay in dowladda laga horkeeno shacabka deegaanka Oromiya oo halkaasi ay ka doonayaan inay taageero iyagu ay helaan. TPLF ayaa sheegtay inay bilaabahayaan wareeggii saddexaad ee ay doonayaan inay ku qabsadaan caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoo aan ogeyn wareeggii koowaad iyo kii labaadba inay ku guuldaraysteen. Wareeggii koowaad ayay soo dhowaadeen oo aada looga cabsi qabay inay caasimadda soo galaan, iyagoo magaalooyin caasimadda aan ka dheereen ay gacanta ku dhigeen oo ay ka mid tahay magaalada Gondar iyo magaalooyin kaleetaba.
TPLF ayaa sheegtay in wareeggii saddexaad ay hadda bilowday, hase ahaatee waxaa la rumaysan yahay in wareeggii koowaad iyo kii labaadba ay ku guuldaraysatay oo ay ku khasaartay oo ciidamo aada u tiro badanna laga laayay oo deegaanka dib loogu celiyey. Waxaanad moodaa in midkan ay bilowday ay hadda mid kale isku soo abaabulayso, taasi oo ay doonaysa inay ka faa'iido inta ciidamada militariga dalka Itoobiya ay kusii jeedaan dhinaca Oromiya oo howlgalla ay ka wadaan. TPLF ayaa sheegtay inay ka bilaabaysa howlgalkeeda saddexaad deegaanka Axmaarada oo ay ku tilmaantay inay yihiin cadowga ugu weyn ee xasuuqay shacabka Tigreega, iyadoo aan ognahay dhul la isku haysto oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Axmaarada iyo militariga oo isku dhafa. La sheegayna in dad aada u tiro badan oo gaadhaya 400 oo qof in halkaasi ay ku xasuuqeen. TPLF ayaa marar badan waxay soo jeedisay cambaarayn ay dusha uga tuureysay ciidamada maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada iyo kuwa militariga ee halkaasi ku sugan, waxayna soo bandhigtay dhacdooyin aada u xanuun badan maalmihii ugu dambeeyey oo ay ku sheegtay inay iyagu ay xasuuqeen. TPLF ayaa sidoo kaleeta waxay sheegtay in dadka rayidka ee ku sugan magaalooyinka ay Tigreegu horey u lahaayeen ee ciidamadu hadda ay gacanta ku hayaan, waa magaalooyinka xadka dhaceen, in ciidamadu ay ka geysteen kufsi iyo boob ayna dhaceen hanti aada u tiro badan. Waxay sidoo kale sheegeen inay gubeen guryo aada u tiro badan. Dhinaca deegaanka Axmaarada ayaa marar badan waxay sheegeen in xabaalawareedyo iyagana ay soo saareen oo TPLF horey ay u geysatay, kuwaasi oo mararka qaar ay sheegeen inay gaadhayaan 300 oo qof oo hal meel lagu aasay, kuwaasi oo iyagoo nool nool la geliyey godkani, waxaana la sheegay in TPLF ay horey u geysatay. Is-eedeymaha labada dhinac ayaa weli socoto, dagaalkuna hadda waxaad moodaa inuu soo rogaal celiyey oo TPLF ay usoo tabaabushaysatay bilihii ugu dambeeyey ee deegaankooda ay ku jireen, ee dowladuna ay joojisay howlgalladii iyo soo ciribjartii iyo weeraradii ay ku haysay ciidamada TPLF. TPLF ayaa u muuqata in ay wareegga saddexaad ay bilaabayso, hase ahaatee waxaa isweydiin mudan in ay ku faa'idi doonto iyo inay ku khasaari doonto, iyadoo la xusuusan yahay halaagii ka gaadhay deegaanka Axmaarada xilligii ay gudaha usoo galeen. Ciidamada militariga iyo kuwa Axmaarada oo isku dhafa ayaa weeraro xoogana ku hayay xilliyadii ay soo galeen halkaasi, waxaana maalin walba lasoo bandhigayay xasuuq iyo ciidamo aada u tiro badan oo TPLF laga laayay. Dhinaca kalena deegaanka Axmaarada ayaa sheegeen inay ciidamada heegan geliyeen kadib markay ogaadeen weeraro iyo abaabul ciidan oo TPLF ay kusoo qaadi rabto, walow dagaaladu si goosgoos ay u socdeen. Hase ahaatee dagaalkan ayaad moodaa mid ka duwan dagaalkii maalmihii ugu dambeysay ka socday deegaanada dhaca xadka labada gobol. Laamaha nabadgelyada ee deegaanka Axmaarada ayaa shaaca ka qaaday inay ciidamada heegan geliyeen, islamarkaana baaq u diray shacabka iyo dhammaanba laamaha amniga ee deegaanka Axmaarada in ay diyaar garoobaan oo ay iska celiyaan ciidamada TPLF ee weerarada khaldan kusoo qaadaya. Waxayna sheegeen in ciidamada iyo dhammaanba shacabku ay hubka qaataan, walow ay jirto kala aragti duwanaansho iyo shaki iyo muran u dhexeeyey ciidamada maleeshiyaadka ee deegaanka Axmaarada iyo kuwa jabhadda u dhaqaaqda Axmaarada ee Fano, kuwaasi oo horaana isku garab ahaa, hase ahaatee maalmihii ugu dambeeyey ay jirtay xurguf labada dhinac u dhexaysa. Ciidamada Fano ayaa maalmihii ugu dambeysayba waxay weerare ka wadeen dhinaca Oromiya ee xadka, iyagoo iyo sidoo kaleetana baaqiyo u dirhaya dowladda federaalka, kuna tilmaamayay in wax heshiisa aysan ahayn. Heshiiskii la gaadhay ee Abiy Axmed uu garhwadeynka ka ahaa ee loo gaadhay in TPLF lagu soo afjaro ayaa noqday mid aan midho dhalin, iyadoo xiliyadii TPLF dib loo riixay ee gobolada laga saaray ay haddana isku dhaceen ciidamada militariga iyo kuwa Fano oo ah kuwa xorriyadda Axmaarada u dhaqdhaqaaqa. Waxayna maalmihii ugu dambeysayba Axmaaradu ay wadeen dhaqdhaqaaqyo gooni ka ah militariga iyo maleeshiyaadka ka amar qaata maamulka deegaanka Axmaarada. Maalmihii ugu dambeysay waxaa ku sugnaa magaalada Jigjiga wafdi uu hogaaminahayay madaxweynaha deegaanka Canfarta, kaasi oo ujeedkiisu ahaa in lasoo afjaro colaada ka taagan labada gobol ee maalmihii bilihii ugu dambeysay ama sanadihii ugu dambeysay baa soo noqonaysay. Waxaana halkaasi ku qaabilay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo madax kaleeto oo wasiire ay ka mid yihiin. Shirarkii halkaasi uga socday ayaa laga soo saaray qodobo dhowra, kuwaasi oo labada dhinacba bayaan isku mid ah ay ka soo saareen oo heshiis hordhaca laga gaadhay colaadii ka taagnayd halkaasi. Waxaana qodobka koowaad oo laga heshiiyey in ciidamada la kala qaato oo la fogeeyo, la sameeyana dhulkan laga muransan yahay inuu noqdo dhul ka caagan colaad iyo ciidanba ka caagan, oo ciidamadu aysan halkaasi soo gaadhin, islamarkaana dib loogu soo celiyo dadkii rayidka ahaa ee ka qaxay halkaasi, Dibudejinna loo sameeyo oo la guryo loo sameeyo iyo hoy ay ku hoydaan, maadaama dhulkii guryihii ay ku sugnaayeen la gubay oo colaadu ay saamaysay, islamarkaana loo sameeyo qutulyoom iyo wixii ay cuni lahaayeen. Waxaana arrintaasi ka qayb qaadanaya dhinaca dibudejinta dowladda federaalka iyo labada gobol oo iyagu iska kaashanahaya. Labada gobol ayaa sidoo kale waxay ku heshiiyeen in wadahadalada lasii wado, islamarkaana afti loo qaado oo arrintani guddi loo saaro dhexdhexaad ah oo lasoo afjaro colaada ka taagan labada gobol. Waxay sidoo kaleeto sheegeen in colaadani ay sii hurinahayaan kooxaha TPLF oo dhibaato ba'an ka wada dalka Itoobiya, waxayna sheegeen in cadowga la xusuusnaado oo la iska kaashado, islamarkaana labada gobol ay heshiiyaan, dadkuna ay yihiin dad walaalo ah oo wada dhashay. Wafdiga ayaa si bayaankan ay soo saareen u muuqda mid hadda heshiis hordhaca laga gaadhay, islamarkaana aad moodid inay doonayaan labada dhinacba ayna ka garaabeen colaadii ka taagnayd halkaasi, walow shacabka weli aan la weydiinin, cuqdad badanna ay iska jirto oo dad aad u tiro badan halkaasi lagu xasuuqay.